Sayniska Somaliland ayaa soo xidhay shirka horumarinta guddiyada waxbarashada dalka. Shirkan oo muddo 3 maalmood ah uga socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland magaalada Hargeysa waxaa ka soo baxay 14 qodob. Maayarka Boorama ayaa halkaasi ka akhriyey qodobada warmurtiyeedka ka soo baxay shirka horumarinta guddiyada waxbarashada dalka.
Waxaa la isla qaatay qodobadan hoos ku qoran. Qodobka koowaad oo ah abuurista guddiga manaahijta qaranka oo daadihiya cusboonaysiinta manhajka iyo dib u eegista manhajkaas oo lagu salaynayo mabaadi'da iyo ujeeddooyinka guud ee waxbarashada ee ku xusan dastuurka Somaliland, siyaasadda waxbarashada, xeerka waxbarashada iyo hiraarka Somaliland ee 2030-ka. Sidaa darteed maado gaara ha noqdo Qur'aanku. Qodobkaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu dhigayaa in la abuuro oo la meel mariyo sanduuqa horumarinta waxbarashada ee heer qaran, degmo iyo dugsi, si macallimiinta loo siiyo gunno ku filan oo ay ugu hooseyso $500, ama gunnada lagu saleeyo tirada xiisadaha ee macallinku dhigo maalintii, toddobaadkii, bishii ama sanadkii. Qodobka saddexaad, guddiga waxbarashada qaranku waa in ay u ololeeyaan kordhinta miisaaniyadda iyo maalgelinta waxbarashada. Qodobka afraad, abuurista sanduuq.